Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan, si kastoo noo daawanaysaan, halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo aad ka daawataan warar, warbixino iyo barnaamijyo. Iminka waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogogaal. Waxaynu ku eegi doonaa wararka caalamka iyo kuwa gudaha Soomaaliya. Taarikhda waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad sanadku waa 2021. Aynu guda galno wararkaasi oo faahfaahsan. Caro xoogan ayaa waxay ka dhalatay kadib markii gabar ka tirsan aqalka Koongareska ee Maraykanka, Ilhaan Cumar, sidoo kaleetana xubinka Koongareska, ku sheegtay inay ka qayb tahay waxay ugu yeertay kooxda jihaadka. Haddaba Lauren ayaa hadalkan sheegtay xilli ay socotay dood ku saabsan hadalkii Paul oo isaguna xubin ka ah Koongareska laga qaado tallaabo canaan ah kadib markii uu baraha bulshada soo dhigay muuqaal muujinaya Alexandria oo iyana ka tirsan Koongareska la dilayo. Lauren ayaa tiri: "Ilhaan Cumar waxaa xubin ka mid ah kooxda jihaadka oo ka timid Minnesota, taasi oo walaalkeed guursatay. Xubintani ayaa la ogaaday in ay ka mid noqotay guddiga arrimaha dibadda, ayaa sidoo kaleeto weli aaminaysa argagixisada," ayay tiri Lauren, oo lagu tiriyo kooxaha xagjirka siyaasadda midigta fog, taasi oo hadda ka hor Ilhaan Cumar ugu yeertay xubin sharafeed ka tirsan Xamaas. Lauren ayaa sidoo kaleeto Ereg oo isna ah mid ka tirsan Dimuqraatiga amaba Koongareeska ku eedeeyey in ay la seexday cadowga, iyadana uu la jeeday xiriir jacayl oo la sheegay in uu la lahaa gabar Shiinays ah oo mar dambe la ogaaday in ay tahay basaas. Hadalka Lauren ayaa waxa uu ka dhashay cambaareyn xoogan, iyada oo dhowr siyaasi ay markaasi ugu yeereen cunsuriyeen iyo weliba isirnacayb. Ilhaan Cumar ayaa uga jawaabtay hadalka Lauren iyada oo tiri: "Waxaan ku faraxsanahay in la igu kordhiyo si bini-aantinimo ah oo aan noqon qof caqliga ka maran, si ceebaysanna uga saxroodo amaba una wasakhaysa aqalka wakiilada." Ilhaan iyo Rashiida Taalib oo asal ahaan Falastiiniyad ah ayaa ah labada gabdhood ee ugu horreeyey ee Muslimiinta ay loo doorto aqalka wakiilada ee Maraykanka. Tan iyo markii ay ku bireen Koongareeska, waxay la kulmeen weeraro Islaam nacayb ah oo uga imaanaya warbaahinta midigta iyo weliba siyaasiyiinta Jamhuuriga, uuna ka mid yahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waxay nacaybkan inta badan ku mutaysteen inay dhaliilaan siyaasadda iyo dhibaatada Israel ay ku hayso shacabka Filistiin. Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka Xogaal ayaynu ku guda jirnaaye. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa maanta ka hadlay xaaladda amni ee xilligani, qorshaha u degsan wasaaradda amniga iyo tallaabooyinka dhanka ammaanka ay gaareen. Waxa uu wasiirku qiray in ay weli jiraan caqabado dhanka amniga, balse wax laga qaban doona ayna socdaan qorshayaal lagu tayeynaya ciidanka booliiska ee ka howlgala magaalada Muqdisho si ay u xoojiyaan amniga caasimadda, maadaama lagu guda jiro xilli markaasi doorasho. "Waxaa jira duruufo aan la dafiri karin oo hortaagan ballaarinta saldhigyada iyo degmooyinka. Ilaa saddex degmo waxaa dhowaan aynu ka dhisi doonaa saldhigyo waaweyn oo casri ah. Ciidamada booliiska ayaa la qalabeynayaa si ay markaasi u dardargeliyaan arrimaha doorashooyinka, ayuu yidhi wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirka oo ka qaybgelaya barnaamij ka baxa warbaahinta dowladda ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay amniga caasimadda si weyn loo adkeeyey, islamarkaasina ciidamada ay gacanta ku dhigeen kooxa burcada oo dhac u geysanayay dad shacaba oo ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. "Waxaan marnaba aanna ogolaan doonin in hub lagu dhexaysto magaalada Muqdisho. Hubkan oo ay markaasi diiwaangelin wasaaradda amniga in la garanaynin cidda gacanta ku haysa amaba si sharci daraa dalka kusoo gelisa, waxaynu ka qaadaynaa tillaabo, yidhi. Waxa aynu markaasi ogsoonnahay in sanadihii lasoo dhaafay isbedelo badan la sameeyey habka loo xakameeyo hubka magaalada lagu dhex iibsado, waxaana tusaale lagu iibsadaa ilaa 800 ilaa $1000, balse maanta waxa uu marayaa 2000 ilaa 2500. Sababtuna waxa ay tahay in hubka magaalada soo gala oo la helo mid aan diiwaan gashnayn dowladdu ay la wareegi doonto. Warkani kasoo yaray wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda xilligani Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa kusoo aadayay xilli habeenadii lasoo dhaafay ciidamo kala duwan dowladda Soomaaliya ay ka howlgelisay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waatay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Afhayeenka guddiga doorashada ee heer federaal Axmed Safina oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey liiska kuraasta ugu horreeyey ee doorashada xubnaha golaha shacabka ee ku dhawaaqay maamulka Galmudug. Afhayeenka ayaa uga mahadceliyey guddiga doorashooyinka ee Galmudug oo noqday guddiga ugu horreeyey ee heer dowlad goboleed oo soo saara liis ka mid ah golaha shacabka. Waxaynu faraynaa beelaha kuraasta iyo weliba dhaqankooda in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo xulaan ergooyinka kuraasta si tababaro doorashada ka hor loo siiyo. Sidoo kaleeto waxa uga mahadceliyey garwanaanada doorashada ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Runtii dadaal dheeraada ayuu ka muujiyey isagoo iyo wafdi hogaaminayo oo ka mid ah guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, ayuu yidhi afhayeen Safiina. Warqada shalay ka soo baxday guddiga ayaa lagu shaaciyey ilaa shan kursi oo lambaradooda ay kala yihiin Hob 043, Hob 054, Hob 104, Hob 067 iyo Hob 026, kuwaasi oo horey markaasi ugu kala fadhiyeen xildhibaanada kale ah Xuseen Qaasim Yuusuf, Cabdishakuur Cali Mire, Mahad Cabdalle Cawad, Cabdulaahi Cali Axmed Cadow, Cali Geesi iyo Ikraan Aadan Absuge. Sidoo kaleeto guddiga ayaa la sheegay in maalmaha soo socda ay guda geli doonaan qabashada doorashada shanta kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee Soomaaliya. Guddiga doorashada ee maamulka Galmudug ayaa maantay si kama dambays ah guddiga usoo shaacbixiyey dadka tartamaya. Waagaag daawada dhegeysta, waxaanu soo gaarnay warbixinta ugu dambeeyaynu kusoo afmeeri lahayne. Waxa uuna markaasi noqonayaa waxa uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee Britain in markaasi ay bilaabatay soo saarista sharciga baarlamaanka, waxayna kala saarayaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Islaamiga Xamaas argagixiso, taasi oo si deg deg ah ay ugu dhawaaqday Israel, halka Xamaasna ay u tixgelisay gardarada markaasi loo soo jeediyey. Maanta waxaynu qaadnay tallaabooyin aynu si buuxda ugu mamnuucayno Xamaas. Dowladdan waxaa ka go-an inay ka hortagto xagjirnimada iyo argagixisada meel kastoo ay joogaan, ayuu yidhi Patel oo isagu bartiisa Twitterka maanta oo Jimcaha kusoo qoray. Saacad ka hor warbaahinta ayaa ka hadashay tallaabooyin, iyadoo wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska uu daabacay qeybo ka mid ah khudbad la filayo in uu jeediyey maantay wasiir markaasi amniga, taasi oo lagu doonayey in lagaga hortago oo markaasi kooxda Xamaas. Wargeyska The Times isna kasoo baxay Ingiriiska ayaa isna warkan qoray, waxa uuna sheegay in Patel uu xalay saxafiyiinta kula hadlay magaalada Washington oo uu kala hadlayay dhibka ay kala kulmeen garabka milatariga iyo garabka siyaasadda ee Xamaas, isagoo intaasi ku daray in sharcigana uu yahay mid ku salaysan amaba ku saabsan sirdoolka ballaaran iyo weliba xiriirka argagixisada. Isla markiiba dowladda Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaare Naftali, ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in Xamaas ay tahay urur argagixiso, islamarkaasina garab siyaasadeed uu yahay midka ugu awooda siinaya shaqada garabka militariga, isagoo la tixgeliyey in hadalada argixisada laftigooda ay markaasi kaalin ka qaataan. Guud ahaan waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xogogaal, pageka YouTube-ka Dowladnimo TV aad kala socoteen. Fadlan subscribe noo saar, lana wadaaga asxaabtiina kale oo aad ku mahadsantihiin sida aad har iyo goor aad halkan nagala socotaan.